Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahay, kaasi oo Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ay golaha hor keentay warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xildhibaan Nuuro ayaa baarlamaanka Soomaaliya u akhrisay warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Sharcigan iyo xeer nidaamiyaashiisa waxaa saldhig u ah hubinta tayada tacliinta sare iyo xorriyadda waxbarashada, sidoo kale madax bannaanida hay-adaha tacliinta sare iyo ilaalinta xuquuqda ardayda iyo sinaanta tacliinta. Waxaa muhiim ah hay-ad walboo tacliin sare ah sharcigan inuu u noqdo difaac, inuu u noqdo taageere, inuu u noqdo hage. Sharcigan waxaa ka dhalan doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mudane almarweyn, markuu halkan ka gudbo, inay samaysmaan siyaasado kuwaasoo lagu dhaqayo hanaanka waxbarashada ee tacliinta sare. Waxaa la soo saari doonaa siyaasad qaran ee tacliinta sare, taasoo la horgeyn doono golaha wasiirada. Siyaasaddaas tacliinta sarena waxay caawinaysaa in la kor joogteeyo, lala socdo hay-adaha tacliinta sare ee bixiya barnaamijyada iyo xirfadaha la xiriira waxbarashada.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka soo jeediyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, iyagoo markaasi ee faallooyin kala duwan ka bixiyey sharcigani.
Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sanadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirta iyo tixraaca dastuurka.
Waxaan soo jeedi lahaa marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay budgetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeya ayada 8 milyan maadaama budgetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard ha la abuuro ee jaamacadaha kale ay ku daysan karaan.
Sida xildhibaanadii igu horreeyeyba ay sheegeen, sharcigu waxaa ku soo noqnoqonaya awoodo badan oo wasiirka la siinayo. Wasiirkana sidaynu ognahay, qodobka 102aad ee 102 ee dastuurka ayaa awoodihiisa siiyey. Uma baahnaan u malaynaya inuu xeerka mar labaad awoodihiisa lagu sharxo. Waxay ahayd in guddiga lagu awoodeeyo, in guddiga laftarkiisa shaqadiisa loo madax bannaaneeyo. Waxaase moodaa hadda siduu u dhegan yahay inuu guddida laga dhigayo xafiis ka mida xafiisyada maxay ahayday hoos yimaado wasaaradda.
Sharciga waa sharci guddiga qaran ee uu dhisaayo sharcigan. Horta sharcigan wuxuu dhisayaa guddi ayuu dhisayaa, guddiga tacliinta sare ayuu dhisayaa, waana guddi madax bannaan sida wasiiraddu ay sheegtay. Waxaan qabaa kow su-aal ah: ma jiray guddigan mase hadda ayaa la dhisayaa? Haddii uu jiray guddigan, looma baahna marka in la keeno, ma loo baahno. Haddii hadda la dhisaya marka waa inuu waafaqaa shuruudaha guddi qaran. Marka la dhisaayo, shuruudaha uu leeyahay waxaa ka mid ah miisaaniyad madax bannaan. Miisaaniyadda oo aan hayno ee baarlamaanka uu ansixiyey kuma jirto miisaaniyad madax bannaan oo guddiga tacliinta sare la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow oo kulanka maanta shir gudoominayay ayaa tilmaamay in hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka uu yahay mid muhiim ah, warbixintiisa koowaadna ee markaasi doodiisu ay ballaaran tahay. Kulankan kan xiga ayuu tilmaamay inay sii ambaqaadi doonaan dooda warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.